Wuxuu dhibaato ku yahay warkan beesha Hawiye oo Galmudug iyadu madaxweyne ka ah. Casharada warbaahinta Southern Media Corporation haddaad horaan ula socoteen, waxaan idiin sheegi jirnay in Caabuduwaaq iyo Balanballe hadday xumaato Puntland ay ku biiri doonaan dhanka Daaroodka. Daarood way dhawaaqeen, waxay yidhahdeen Mareexaan mar dambe ma arki karno in la burbursado, annaga ayaa caawin doona. Siiba Majeerteenka sidaasay wacad ku mareen shalay iyo doraad. Hadda aan kula hadlaayo, dhulka Mareexaanka uu degan yahay ee Galguduud waxaa laga mamnuucay Habar Gidir in baabuur ay leedahay uu maro ama shacabkooda inuu maro, taasoo ka dhigan shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ka shaqeeyeen 1991-kii in loo noqonayo. Waxaad is leedahay, ma madaxweyne Soomaaliyeed ayaa ka shaqaynaya in beelaha uu iska horgeeyo? Hadda ninka Abgaal iyo Habargidir qad cagaaran u dhigay 1991-dii miyuu u daahayaa qabiilaadka kale ee Soomaaliyeed in uu madaxa isu geliyo? Ninka Harti Abgaal maanta raba in uu hubka ka dhigo, baabi'iyo doonaya, oo weliba Abgaal gudihiisii Harti Abgaal intuu isku diray soodin ama seeri xuduud laba dal oo kale cagaf cagaf dhex geeyey, waraabe hooyadii cunay ma habaryartii buu abaaliyayaa? Ila ma ahan. Marka natiijadii 15-kii May 2022-ka laga dhaxlay baarlamaanka Soomaaliyeed gacantoodu ay noogu keeneen qolyahan mooryaanta ah, natiijada hadda waa la hayaa. Shidaalka waa uu qaaliyoobay dhulka Habargidir hadda aan kula hadlaayo, maxaa yeelay meeshaasi shidaalkii soo mari lahaa waxaa weeye Mareexaanku way goosteen. Dagaalkan waxaa ka dambeeyey kadib markii beesha Habargidir ay dhahday garoonka Balanballe waanu xidhnay, oo ma arkayse diyaaradaha dusheenna maraaya hurdaday noo diidaan, sidaa awgeed ma ogolin diyaarada inayna soo dul maraan oo ka degaya garoonka Balanballe. Arrinkaasi markii saamshuutarada ay gacanta ku dhigeen waa laga cabsaday Mareexaanka. Haddana markii dambe waxay soo direen Surre oo ka tirsan Dir. Dirta iyagu waxaa weeye way dagaaleen iyo Mareexaanka si la mid ah sida Habargidirta iyagu ay isu dagaalaan, laakiin markii dambe magaca Direed waa la isticmaalay, iyagoo la dilaayo ayaa haddana magacooda la isticmaalay, oo suugag intay Habargidir soo qaadatay ayay lahayd haddaan nahay Surre ba diyaarad kuma soo degan karto Balanballe iyo Caabudwaaq. Been bayna ahayd, Habargidir baa wadatay. Haddaba qorshaha in ma arkayse Balanballe iyo Caabudwaaq diyaarad aanay ka soo degin, qorshe kasii horreeyey oo Villa Soomaaliya ay dejisay buu ahaa, kaasoo ku suntan waxa hadda aad u joogtaan. Tusaale, gobolka Gedo oo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu amar ku dhiibay in saddex magaalo si gaara loo go'doomiyo, sida ma arkayse magaalada Garbaharey oo gobolka Gedo guud ahaantiisi in la saaro xisaar, waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo, anu luuqadda Carabiga waa layga badiyaa, yacni go'doon, diyaarad inaysan ka degi karin. Sidoo kale degmada Xudur oo ku taalla gobolka Bakool iyo guud ahaanba gobolka Bakool oo Masaarida ma rabna yiri, iyagana ma arkayse in xisaar la saaro oo cunaqabatayn la saaro, iyo magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Baay ah, ahna xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland, iyadana in xisaar la saaro. Go'doonkaasi xalay ayuu amar ku dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Horaanna Puntland ayuu xisaar u saaray warqadda markii dambe, laakiin waa uu ka noqday markii arrinta ay dhanaanaatay oo beesha caalamka Deni uu damcay in uu uga faa'iidaysto. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse macnihii xisaarkii la saaray ma arkayse Caabudwaaq iyo Balanballe, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in calanka Puntland laga taaga maanta. Ma waxaa rabtaa calanka inaan ku tuso? Facebooka gal, social media gal, YouTube-ka gal, meel walbaad ka arki kartaa, TikTok, wax la qarinayo maahan. Calanka Puntland ayaa laga taagay Balanballe iyo Caabudwaaq. Mareexaan way mamnuuceen hal baabuur oo Habargidir ay leedahay in dhul ay leeyihiin giririf ay ka siiyaan. Waxaad moodaa luuqadda ay fahmayaan Hawiye in Mareexaan uu kula hadlaayo, laakiin Digil iyo Mirifle oo Matabaangarowre laga soo tarxiilay isagoo ku socda Puntland, ilaa hadda tallaabo uu qaadi la'yahay, iyadoo dhulkiisana laga taajiray. Ama hawshaasi hawl aniga ii taalla ma ahan, Laakiin sheegis baanu leenahay dadku siday wax u kala goostaan iyo dadkeenna Digil aw Mirifle xisaabtoodu meesha ay taagan tahay. Haddii aan usoo noqonno Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, laxamada culus waan imaan doonaa iyo meesha la kala joogo. Meesha loo yaqaano Yaaq Bariweyne duleedkeeda, niman u dhashay beesha Gaaljecel oo qaarkoodna milatariga Soomaaliya ka tirsanaa oo taliye uu u yahay Halac oo u dhashay Duduble ama Cayr, urur 54aad guutada toddobaad taliye ka ah, iyo ma arkayse qayb kale oo iyaguna Hiiraan ka yimaaday, Hirshabeelle, oo Daahir Amiin Jeesow soo diray, xildhibaankaasi qaranka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, ayaa dhuumasho waxay meesha isbaara soo boodda ay dhiganayeen Yaaq Bariweyne duleedkeeda. Marka sheekada ay xumaatana duurkay ku cararayeen. Isbaaradaasi waxaa wada dhiganayay iyaga iyo garabka Al-Shabaab ee taageersan isbaaraystayaashaasi oo macnihii Hawiyaha ah, garabkan Daahir Amiin Jeesow uu hogaaminayo. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa jiray ayaan dhoweyd warbixin aan kuu sheegay in Shabaabku ay laba u kala qaybsamayn: qayb ka soo horjeeda, ma arkayse macnihii isbaarada in la dhigto, iyo qayb, ma arkayse macnihii isbaarada taageersan. Kuwii isbaarada taageersanaa waa kan, ma arkayse macnihii ay isbaarada wada dhigteen iyaga iyo qolyaha Hawiyaha ah, laakiin kuwii ka soo horjeeday ayaa ugaarsaday. Waxay miinooyin oo, ma arkayse, lahago ay ugu xireen geedka isbaarada markay dhiganayaan ay ku soo ururaan oo lacagaha baabuurta socotaa ay ku dhacaan oo soo boodada ah. Waa waxay ka kalluumaystaan macnihi dhulka Yaaqbari Weynana ma ahan, yacni duleedkeeda, meel ciidamada Daraawiishtana aan joogin, dhul Shabaab uu joogana lagu tiriyo ayay ka kalluumaysan bilaabeen. Isbaaradu saas may u macaan tahay xoolaheedu, anigu ma garanaye. Si kastoy ahaataba, dadkii markay soo urureen, Shabaabkii kale miinooyinkii hal mar bay u taabteen. Shalaytoole dhaawacii dhimashay wada noqdeen nimankii isbaarada dhiganaya, way ku baaba'een. Sheekadu hadhahadhaa bay noqotay. Fiiri wanaagga dowladda Mayland, bal u fiirso walaalayaal, Mayland waxay sameeyeen. Nimankii Shabaabkii miinada u xiray haddaysan aadi karin oo ay sii dhammaynayaan, dhaawacyadii waxay dhinteen wayba dhinteen, dhaawacyadii meelay la aadaan bay waayeen. Hadday damcaan Jawhar inay la aadaan, waa hadhahadha, Shabaabkii kale oo isdagaashanaayeen ayaa jidka u galaya. Hadday damcaan inay stateka Mayland ay la soo aadaan dhankan iyo Yaqbari Weynada caadiga ah, dee Daraawiishtii Mayland baa fadhida. Iyagoo wada dhiigaya ayay telefoona soo direen. Waxay dhaheen walaalayaal, waxay la soo hadleen taliyaha Daraawiishta jooga macnihi aaggan Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn iyo taliyaha balayska degmada Wanlaweyn, ninka lagu magacaabo Amiin Madaruur, oo waxaan dhihi lahaa macnihi Cabdille Isaaq, oo ah ragga geesiyiinta.